Iyo dhammaan inta maanta ku sugan hoolkan loogu magac daray ardaagii nabadda ee Jaamac Biixi, waxay noo tahay runtii sharaf weyn. Waxaana rabaa inaan ka mahadceliyo sida kal iyo laabta leh oo diiran ee degaankan lagu soo dhaweeyey. Waxaan Ilaahay uga mahad celinayaa, muddo badan baan ku taamayay inaan degaankan iyo degmada Jariiban iyo degmada Towfiiq oo ahaa labadii degmo ee gobolka Mudug intaan xilka hayay ii dhinnayd, inkastoo degmada Jariiban aan saddex jeer ka imid Garacad, laakiin haddana magaaladii Jariiban iyo magaaladan Balibusle iyo magaalooyinka muhimka ah oo aan hadda aan rabo inaan wada maro ii dhinnayd, Ilaahay noo hirgeliyey ayaan uga mahad celinaya. Runtii wax badan baan degaanadan maqlayay, gaar ahaan magaaladan, inaan caawa u hoyanayno, inaan soo dhoweyntan diiran kala kulannay. Waa arrin si gaara noo taabanaysa oon ka mahad celinayno oo runtii taariikhi. Wax badan baa laga sheekeeyey Puntland iyo maraaxishay soo martay iyo xeerarka ay marayso. Waxaan uga mahad celinayaa labada gabdhood ee amwaanada ah ee Muna Garaasa iyo Muna Diyaana, hadallada qiimaha leh oo qiirada leh ay dadkooda u soo jeediyeen oo mar walba u ah, iyo ninkii dhallinyarada ahaayo isna gabayga tiriyey. Waad ogtihiinoo hal abuurku iyo maansadu waa waxyaabaha bulshada midnimadoodana ka taliya una tilmaama waxa markaa aan u muuqan oo runtii fogaan aragga ay yihiin. Waxaan ka mahad celinayaa dadka degaankan ka soo jeeda dowrkii ay ku lahaayeen dhismaha dowladda Puntland, dhismaha dowladda Soomaaliyeed, iyo siday mar walba lafdhabarka ugu ahaayeen bulshada degaanadan Puntland degta. Runtii taariikhdaas waa taariikh dhigan oo nina aan intiri karin. Waxaan ku faraxsanahay Casho Ulaaye sida ay tibaaxday wax 50 sano ku dhow oo degaanadatan duruufo adag soo mareen, colaado kala duwan soo mareen, dibindaabyooyinkii iyo duruufihii siyaasadaha qalloocan iyo dagaalada sokeeye ee dalkeenna ka jiray ay sababeen, isku dayo badan oo la rabay dadka dhulkan in lagu liiciyo ama degaanadooda looga raro ama dullinimo lagu madiibiyo, dadkii iska diiday oo u babac dhigay runtii waxay ahaayeen dadka degaanadan guud ahaan gobolka Mudug lafdhabarka u ahaa. In maanta halka laga daahfurayo ardaaga nabadda waxay muujinaysaa halgankii dheeraa inuu guulaystay. Nabadda iyo xasiloonnida ilaa iyo maanta Gaalkacyo ilaa halka aan ka soconno ilaa toddoba degsiimaan soo marnay oo mid walba soo dhoweyn iyo kulamo ku yeelanayn. In badanna waa noo dhiman tahay. Inta aan soconayno kolle inta noo qorshaysan ilaa 3 habeen inaan meel ku dhaxnaa noo qorshaysan inaan gaarno degaanada oo dhan. Inay kasii badatana waa dhici kartaa. Dhulka baaxaddaas leh oo barwaaqadaas leh oo mashaariicda ugu badan ee maanta Puntland ay ka socdaan, hadday tahay dekedda, hadday tahay maxjarka iyo meelaha xoolaha lagu naaxiyaan siin mari doono ee Buubi iyo Kangaracad ku yaal, hadday tahay warshadda kalluunka ee naga horeysa, hadday tahay waddada isku xiraysa Garacad iyo Tuurdibi, hadday tahay eraboorka Garacad ee Taar, iyo hadday tahay meelaha kaleeto aan mari doonnaba, runtii waxa ay muujinaysaa in wixii loo soo halgamayey hifafaalaheeda inay muuqdaan baa ani ii muuqanaysa. Waxaan rajaynayaa dadka degaanadan maalmo barwaaqo inay geli doonaan, maalmo deganaanshaa ii muuqata, dhallinyarada fara badan inay shaqooyin badan heli doonaan baa ii muuqanaysa. Dadaalkaas Haddaan dowladda nahay, hormuud baan ka nahay, horena uga ahay, haddana aan kasii ahaanayna haddii Ilaahay. Garacad markii la bilaabayay dhagaxa lagu ridayaan nimi, markii la xarag jirayaan nimi, markii mashruuca kale oo ballaarinta oo corridorka ah baan nimi. Mar walba waxaa naga go'nay, maxaa yeelay kaabayaasha dhaqaalaha baa waxay sahlaan inay dhaqaalaha kale u hirgalo. Kaabaha dhaqaalaha ee dekedda waa kan alifay ama ku dhiiradeen mashaariicda kale oo hadda aan ka sheekeynay iyo kuwo badan oo hadda pipeline kusoo jira. Runtii arrimahaas iyo arrimaha kale ee ku saabsan daadejinta maamulka iyo horumarinta maamulka waa waxyaabaha u soconno. Arrimaha aa aadka uga hadlayseen, runtii Ilaahay baa qadaray inaan annaga markaan kusoo beegannay reer Mudugoo xasilan inaan u nimaado wax kale ka fakeraya iyo degmooyin iyo horumar iyo mashaariic ka fakeraya. Hadda waxaa noo dhiman bal inaan maamulkeenna meeqaa kori karta, xaggee degmo noqon karta, xaggee ka kordhinaa, mashaariicee fulan karnaa, ciidanka booliiska xaggee kala geynaa, ciidamada sidee u hagaajinaa, ammaanka see u xirannaa, gobol walba iyo degmo walba dhaqaale ahaan maxay ku habboon tahay. Horta howlaha hadda dowladda u yaalla waa kuwaas. Taasaa keentay inaan hadda inaan Cadduun marno, maxaa yeelay Cadduun markii horeeto dad dagaal ku jiraan nahay. Dagaalkana Cadduun intaan u nimaan warkaaliga dagaalka gala maba dhihi karin, iyagaaba naga horreeyey. Marka hadda waxa weeye inaan waxa ay kaleeto aan kala hadalno buu horta safarkeenu daaran yahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah kulamo guud iyo kuwo gaara iyo inta aan joogno waa kala bogan doonaa. Dareenkiinna iyo fariintiinna oo Macalin Xuseen u horreeyey, Macalin Xuseen ba hadduu GPS-kiisa meesha ku yaalla garanayo, xaalku ma sahlana. Meesha loo socdo hadduuba garanayo, xaaladdu ma sahlana. Marka arrintaas arrin si fiican in loo fiiriyo u baahan wey. Marka insha Allahu tacaala dareenkiina annagana waa ka jawaabaynaa haddii Ilaahay idmo, waana ka tashanaynaa. Waxaan ku faraxsanahay anigoo keligaya inaadan ii sheegine jamacaana aa ka sheegteen in cid badan oo dowladda aan ay joogaan. Gobolka Mudug xilligii dib loo fiirin lahaa waa joogaa saan isleeyahay anigu. Runtiina dee magaaladan iyo magaalooyin kale oo badan oo gobolka Mudug ku yaalla haddaan la xaqirayn, degmooyin badan oo Puntland leeyihiin waana ka waaweyn yihiin, waana ka wax soo saar badan yihiin, waana isaga filan yihiin. Taas nina ma inkiri karo, xaqiiqo jirta weeye. Sida marar badan la sheegay, degmada Jariiban gobollay ka weyn tahay, gobollo Puntland. Waxaan u malaynayaa gobol iyo labo baa laga yaabaa inuu ka weyn yahay, inta kale iyagaa ka weyn intaan ogahay. Baaxad weyn bay ku fadhidaa, dhaqaale ahaan waa kobcaysaa, dad ahaan way tarmayaan, baahi maamul daadijin inay qabto shaki kuma jiro. Marka insha Allah intaa in ka badan inaan kaga fogaado ma rabo. Waxaan si gaara rabaa inaan u xuso Caasho Ulaaye iyo mashruucan nabadda iyo ardaagan oo aan rajaynayo inuu wax badan ka tari doono waxyaabo xunxun oo dadkeennu uu aada u leeyahay, oo ah qoonsiga yar oo laba qof isqoonsato xabaddaa ka horreysa. Nabadda ha lagu dadaalo, nabaddaa lagu tarmaa, nabaddaa nolosha lagu abuuraa, nabaddaa mashaariicda dadka kala jeedisa ay ku dhalataa. Nabaddarradu, difaaca iyo nabaddarradu waa kala duwan tahay. Horta inaad dadkaaga difaacdid waa sharaf, laakiin inaad guryaha kusoo hoos noqotid waa nacasnimo. Marka wiilasha mararka qaarkood faduusha aan macnaha lahayn nooga dhimanaya aad ha looga taxadaro. Waxaan rajaynayaa ardaagan inuu si fiican u shaqeeyo. Dadka ilbaxda ah dee kolley dadku waa isqabtaa. Koonfurtaas waxaa ka jira qabaa'il markay isqabtaan intii meel la isugu keeno, ula la isugu keeno, ula waa isdilaan, ul bay iskala daalaan. Laakiin idinku toorre iyo xabad baa sidataan oo qofka naftaa u diidaysaan, taasaa dhibaato ah. Marka ardaagan waxaa la rabaa inuu baro waxyaabo dadka u sahlaa inay ku ciir bururaan oo maaragtay, laakiin aan maaragtay dadka nafta la dhaafin. Waxaan rajaynayaa guddoomiyaasha gobolka iyo degmada Inay santarkan ka shaqaysiiyaan. Oo runtii waxaan ku faraxsanahay in maalin dhoweyna la dhagax dhigay, maantana aan daha furnay. Waxay muujinaysaa sida loogu heelan yahay. Magaca loo bixiyena macno weyn buu ku fadhiyaa. Jaamac Biixi waad ogtihiin, nabadoonnadii ugu da'da weynaa gobolka Mudug buu ahaa. Haddaan Puntland wax yar ka idhaahdo, runtii Puntland maalmihii ugu fiicnaa oo dadka reer Puntland ay mar naaquuli jireen bay maraysaa. Waxay maraysaa maalmo difaaceeda uu sugan yahay, midnimadeedu ay sarrayso, gabdhaheeda iyo wiilasheeda iyo dadkoodu ay madaxooda kor eegayaan oo qabkooda soo noqday, cadowyo badan oo siyaabo badan u rabay inay u wiiqaan ka adkaaday. Maanta maalmihii la xisaabtami jiray oo wax la haaban jiray oo mustaqbalka laga fikeri jiray joogta. Waxaan rabnaa Puntland dagaalka hadda nagu wajahan waa dagaalka horumarka, inaan fakhriga la dagaalanno, inaan wax soo saarka kobcinno, inaan dhallinyaradeenna shaqo abuur u samayno, inaan caafimaadka iyo waxbarashada iyo arrimaha bulshadeenna aan hoos u eegno. Waa qodobada taagan. Waxaan rajaynayaa inta yaryar ee sumcadda dilka ku ah degaanadeenna iyo Puntland afka ka dhowri maayo oo ay burcadbadeedda ugu horreyso. Dagaalka hadda la sugaayo waa kaas, kuwaasaan la dagaalamayna haddii Ilaahay. Magac dil bay nagu wadaan, sumcad dil bay nagu wadaan, dhallinyaro la khalday oo aan malaynayno dad raba inay Puntland magac dilaan inay dabada ka riixayaan baan aaminsanahay. Nabadda iyaan kula noolnahay Galmudug in la adkeeyay u baahan tahay. Diriirta u dambaysay maanta Gaalkacyo ka dhacday ee labada beelee walaalaha oo reer Puntlandta ah, iyadana waan ka digaynaa, waxaana rajaynaynaa inay arrintaa laga waantoobo oo nabadda loo dhowaado. Waxaan rabnaa inaan isugu tagno ka shaqaynta nabadda, ilaalinta degaanka, horumarinta wax soo saarka, dhismaha dowlad Soomaaliyeed oo Soomaali u qalanta, iyo dad gudahooda ka xisaabtama inay noqonno golayaashooda dowladda. Inaan codkiinna maqalno oo mar walba inla joogno, inii soo dhowaanno. Ilaahay baa maanta qadaray. Waxay maanta Puntland leedahay in maanta lagu celceliyo halka waxaan u baahannahay ciidan Puntland oo ciidan qabiil ahayn. Intii ka hadashaba saasay tiri. Waa horumar Puntland gaartay. Maanta ciidamadeennu waa isku mid, cadowgeenna meel kastuu joogana waa isku mid, degaan ma kala leh. Kuwii Balabusle ka tegaya Gacmo Fale baa Calmiskaa dusheeda ku dhintay. Kuwii Calmiskaad iyo Calmadow ka yimid baa Gaalkacyo ka howlgeli jiray, haddana ka howlgalay. Puntland waa dowlad 28 jirsatay, 30kiina u dhow yahay, wax badanna qabsatay, wax badanna ay u dhiman yihiin, dadkeeduna ay siiyeen kalsooni iyo ku tiirsanaan dowladnimo. Sharafna waxay u tahay madaxdii soo martay iyo madaxdii hadda joogtay ku imaan doona inay haystaan shacab u heelan oo hiil iyo hooba la garab taagan. Intay shaqo u dhiibteen kama fadhiisan, intay shaqo u dhiibeen bay weliba garab istaageen. Hadday tahay guubaabo, hadday tahay xoolo, hadday tahay cudud, mar walba waa garab taagnahay. Annagana waxay noo tahay xurmo iyo sharaf inaan ka mahad celinno kana abaalgudnaan rabnaa haddii Ilaahay. Gobolka Mudug waan u abaalgudaynaa Ilaahay idinkiis. Puntland abaal badan baa ku leedihiin, marna ma ilowsana Puntland kaalinta gobolka Mudug leeyahay. Waad ogtihiin maanta nabadda lagu fadhiyo ee dhulka baaxadda leh ee la marayo. Dowladdu runtii intii tabarteeda waa dadaashay, inta dhimanna way wadaysaa, codkiinnana si guud bay u maqashay, si gaarna waa isu dhegaysan doonnaa odayaasha. Waxaan rajaynaynaa insha Allah degaanadan dowladdu waa ku soo noqnoqon doonta haddii Ilaahay. Waxyaabaha yaryaroo inaga dhiman oo intii dowladdu inaga fogeyd dhaqanka inii ahna waa inaga sixi doonaa, sida daata la sheegay dhulka lagu habhabsada iyo xoogaha dhaqan xumada dowladnimee jirta iyo kala dambayn la'aantana, iyadana markay dowladda timaado iyadaa iska tegi doonta. Xoogaagaa yaryaroo wiilashan maaragtay edabdarrada samaynaya ama badaha fuulaya iyo waxaas way dhammaan doonaan haddii Ilaahay. Degmada Jariiban Sida la sheegay, waa degmad baaxad weyn oo dakhli badan, laakiin sidii la rabay dakhligeedu uma shaqeeyo. Waxaan rabnaa inaan kala shaqayno in dakhliga kor loo kiciyo, in dowladnimada la hagaajiyo, in kaabayaasha dowladnimo la xoojiyo. Waad ogtihiin, dhulku waa nagu ballaaran yahay, dowladduna tabarteeda waa kooban tahay. Dowlad kahasho u hesha inay mashaariic horumareyneed samayso, dowladdaana u horreysay. Kuwii hore waxaaba haystay caqabado kaleeto oo tiro badan oo inay kasoo gudbaanba waqti ka qaatay, laakiin annaga fursad baan helnay runtii aan isku wadnay. Caqabadaha naftirkeena na soo wajahay ma sahlanayn, laakiin dowladnimadoo gaamurtay iyo hay-adaha dowladoo kobcay waxay noo sahleen inaan shaqooyin kala duwan mar isku mar fulin karno. Horumarka iyo difaaca iyo xallinta khilaafaadka iyo dowlad dhiska Soomaaliya iyo dowrka aan ku leenahay intaba si siban baa loo waday. Ilaahayna naguma ceebina, waa nagu asturay. Idinkana waa iniga mahad celinaynaa garab istaaggiinna, gaar ahaan reer Cadduun. Waxaan iiga mahad celinayaa dowrkii xisbiga ka waa mahadsantihi. Wafdiga ila socday islama wadaagnayn, laakiin si gaaraan isugu suntannahay. Aad baad u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum.